Dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxana ah oo inoo socon doona inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijka waxaa wadajir uga soo shaqeeyey Hereri Media iyo Cafe Lasgeel oo ka mid a kafeteriyooyinka ugu caansan ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan haddaba waxaanu ku eegaynaa ururka loo yaqaano Walaal Afuri, oo aan hubo in qaar fara badan oo idinka midi shaqadooda qiimaha leh ay qabtaan ay aada iyo aada uga warhayaan. Barnaamijka Walaal Afuri, haddii howlahooda aanad hore ula soconin, waxaa dhowr iyo tobankii sannadood ee tegay ay ka shaqaynayeen inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta inay taakuleeyaan dad fara badan oo tabaalaysan ama dadka danyarta ah ee ku nool meelo fara badan oo ka mida deegaamada Soomaalida ee Geeska Afrika. Ururkaasi haddaba waxaa aasaasay oo ilaa imikana maamulo ka Bashiir Mursal Ciise. Bashiir ayaa barnaamijkan marti igu. Bashiir, marka hore kusoo dhowey Hereri Media.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaam. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim. Sanadkan 2024-ka, bisha Ramadaan ee barakaysan ee lagu jiro, howlihii Walaal Afuri maxaa ku cusub?
Waxaa ku cusub lacagta oon ku urureyno online. Danjirayaasha noo jooga adduunka oo dhanna ay la xiriirayaan saaxiibadooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda, ay leeyihiin lacagta kusoo shuba meeshaas si loogu gudbiyo deegaanada dadka Soomaalida degan yihiin.
Markaa sanadadii hore sidee baa u ururin jirteen?
Waxaan soo marnay waddo dheer. Marka hore waxaan bixin jirnay lacag oon u diri jirnay, maarata maxaan lahay, dadka. Waa bedelnay, waxaan u bedelnay cunno inaan iyadoo bisil aan ka qaybino dhowr iyo 30 jiko, laga bilaabo Dolow ilaa Borama. Waxaan door bidnay markii dambe in cunno qof loo diyaariyo karsan waxaa ka fiican mid qaleyl ah oo qoysas u bedelno oo raashinka ay ka qaadanayaan bakhaar, iyaga oon la sawirin ama lagu bahdilin jaaliyadaha dhexdooda, si aan loo arkin iyagoo lacag cunno loo qaybinayo. Marka qofka number baa la siiyaa, bakhaar buu tagaa.
Bashiirow, laakiin waxaa la isweydiin karaa dadka dee danyarta ah ama gargaarka u baahan ee Soomaalidii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidee dadka ku kala xulataa?
Iminka waxaan ka howlgalaynaa 26 magaalo oo Soomaali ay degan tahay. Lixdaas 26-kaas magaalo waxaa noo jooga 26 danjire iyo adeegayaal iyaga la shaqeeya. Tusaale ahaan haddaan ku sheego magaalada Jowhar, wiilka noo joogo wuxuu yaqaanaa meesha ugu habboon qoyska ugu liita oo dabka ka dansan yahay. Asagaa soo xusha, asagaa gudbiya raashinka. Marka ma aha masaakiinta inta meel isugu imaado laisku ururiyo, maarata raashin dhulka loogu daadiyo oo markaa la yiraahdo laisku sawiro iyo waxaa maaha. Annaga waxaan u shaqeynaa system gaar ah oo ah sharafta saboolka inaan dhowrno. Dadka lacag cunnada noo qaybinayna ay yihiin dad tababaran oo xulashada maskiinkana aad u yaqaano, 10kii sano soo dhaaftay ka shaqeynayay, khibradda qofka ugu
Marka aaminaadunbaa ku wada shaqaysaan?
Ha, aaminadaan ku wada shaqeynaa, waayo lacagta ninka guraya, for example, waxaan leenahay annaga Barre Jimcaale Xalane wuxuu noo joogaa Dhuusamareeb. Lacagta ka imaanaysa Toronto, ka imaanaysa Columbus, Ohio, ka imaanaysa Melbourne, Australia, ka imaanaysa Copenhagen, Stockholm, London, meeshay ka timaada lacagtaas waxay ku dhacaysaa hal meel. Ninkaas ayaga annaga wuxuu noo yahay paymaster general, nambarkiisana shaashadahu meel kastuu ku qoran yahay. Kaasaa markay isku soo ururto u qaybiyo 26 danjire oo jooga geyiga Soomaaliyeed.
Hoos u dhaca dhaqaale adduunyadoo dhan maanta saameeyey, sidee baa laga yaabaa sanadkan howlihiinnii inuu saameyn ugu yeesho?
Wallaahi annaga saameyn weyn naguma leh, waayo mushaarna ma qaadano, commissionna ma qaadano. Marka dadka Soomaaliyeed shilinka ay noo dhiibanayaan gudbinaa, ha yaraada ha badnaado. Wax oon oo annaga u jixinjixeen oon cabsi nagu gelinaysa ma aha. Laakiin sanadaa jira oo coronaha uu jiray oo dadkay galeen lockdown, oo annaga aan ku tashanay inaan sanadkaas aan shaqada ka fadhiisano, annagoo ilaalinayno daryeelka caafimaadka adeegayaasheenna iyo danjirayaasheenna, waayo dadkii isma arki karaan. Markii aan damacnay inaan joojino shaqada oo Ramadaankeena ka dhiman yahay 10 maalmood, Taageerayaasheenii lacagta bixin jiray ayaa nala soo xiriiray oo dhahayaan ma joojin kartaan. Sanadkaas muxuu ahaa sanad lacag badan aan qabanay oo ku dhow weliba 100,000 oo dollar.
Markaa Bashiir, oo taageerayaashiinu maadaama hawshan ay sidaa ugu heelan yihiin, sanadkao dhan maxaa uga dhigi weydeen dadka baahani ee 11-ka bilood ee kale yaa ku hadlaynaysaa?
Magaceenna waxaa la yihahdaa Walaal Afuri. Afur umaan ka shaqeynaa. 11 bilood oo sanadka ku jiro afur lama cuno. Marka qoysaska Soomaaliyeed culeyska ugu badan wuxuu soo koraa bisha Ramadaan oo dadkii sooman yihiin, caruurtiina qado u baahan yihiin, quraacna u baahan yihiin, dadkii waayeelka ahaana u baahan yihiin afur, casho iyo suxuur. Marka dhaqdhaqaaqa raashinka cunistiisa qoyska Soomaaliyeed culeys weyn ayaa soo fuula bisha Ramadaan. Martidoodana way badan tahay oo iyagoon la filaynin oo afurkii kasoo qayb galaya. Marka waxaa qasab nagu ah inaan magaceennii aan daryeelno oon Ramadaanka keliya aan shaqeyno. Teeda kale, dadkan adeegayaasha u ah iyo danjirayaasha Walaal Afuri waa dad shaqooyin haysto, reero leh, ma shaqeyn karaan sanadkoo dhan. Hay'ad ma aha, hay'adaha shaqeeya sanadkoo dhan. Ururkan Walaal Afuri waa dad tabaruca oo shaqadooda ku kooban tahay Ramadaan keliya. Laakiin 11-ka bilood oo kale oo sanadka ku jiro waxaan ka codsan lahayn Soomaalida qurbaha joogta inay barnaamijyo la yimaadaan ay ku taageerayaan dalkii hooyo. Ha noqoto jid la dhisaayo, ha noqoto ceelo la qodaayo, ha noqoto maarata maxaa hadda way aruuriyaan. Waa kuwan dhiigga maarata markii qof la dilo bixinaya diyada, waa kuwan markii qof gacan laga jabiyo dhiigga bixinaya.
Haya, haya, haya.
Marka lacagahaas macno darada ay ku kharash garanayaan, waxaas aan loo baahnayn ay dad dembiliyaal ay ku taageerayaan, waxaa ka fiican inay mashaariic wadanka ay ka xaliyaan, ay dadkooda u sameeyaan iskuullo.
Laakiin taa diyada aad sheegaysaa, dhaqanka Soomaalida miyaana aada muhiim u ahayn, maadaama nabadgelyada ay wax ka tarto, dee aarsi aanu meesha imanayn?
Aniga waxaan hubaa inaysan nabadgelyo waxba ka tarayn. Haddii, for example, aniga aan ka dhashay qabiil weyn, qofkaan doonaan dili karaa. Waxaan ogahay reerkayga inuu berri bixinayo diyada, anigana banaanka aan taagnaanayo. Marka waxaa fiican qofka markuu qof taabto bisha Ramadaan dhexdeeda ama bilaha kale in isla markiiba la dilo oon waqti badan lagu dhumin. Taas aniga rumaysanahay.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaan ka warhayaa, Bashiirow, in magaalada Caabudwaaq lagu dilay wakiilkii idin joogay Walaal Afuri.
Annaga haddaan Walaal
Hawl intee leeg buu ninkaasi idin hayay?
Wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, Cabdikariin Axmed. Cabdikariin Axmed wuxuu ahaa garab weyn ayuu noo ahaa oo Caabudwaaq noo jooga. 11 bilood Ramadaanka wixii ka baxsan xero agoon ah ayuu maamulhayay. Waa garan kartaa xilka weyn oo ka saaran Caabudwaaq keligiis. Weligiis wuxuu ahaa samafale. Cabdikariin Axmed Bulxan annaga ma ahayn danjire keliya nooma ahayn, wuxuu noo ahaa nin Caabudwaaq safiir dhan oo noo jooga oo maarata wax kasta noo qaabilsan oo ahaa. Lacagaha annaga aan u dirno saddex jubaarkeed asagaa dibadda ka keeni jiray oo Wuxuu uga keeni jiray dadka weliba asagaan ka baranay in danjirayaasha kale ee jooga magaalooyinka kale ay sida Axmed Cabdikariin Axmed Bulxan ay u dhaqmaan.
Sidee buu uga keeni jiray markaa?
Walaal Afuri kama uu sugi karin, kama uu sugi jirin keliya lacag. Wuxuu samayn jiray asaga laftigiisa lacag raise garayn jiray oo annaga liiskeena aan ku darsan jirnay.
Marka hadalkaaga waxaa iga muuqataa, Bashiirow, in lacagaa aydan ka gurin uun dee waddanka dabadiisa, ee gudahana aa wax ka gurtaan.
gudaha Sanadkiina soo dhaafay keliya, markaan aragnay Caabudwaaq si ay u dhaqmayso, ee lacag dibadaha ay ka keentay haddana ay gelinayso magaaladii, waxa ana teenayn aan ku darsan zaa'id ku tahay. Waxaan dareennay inaan ka baranno Caabudwaaq ilaa Doolow ilaa maarata maxaa Borama, ay sidaasoo kale ganacsatada magaaladaas joogta iyagana ka qaataan laaga yidhahdaan: "Dhegeysta, qurbo joogta waxaasay keeneen, idinku maxaa ku daraysaa?" Ninka bakhaarka laga raashinka laga iibinayo oo maskiinka loo geenayo, asaga laftigiisa marka raashinka laga iibinayo waxaan dhahnaa: "Intaasaan kaa iibsanay maanta, maxaad ku daraysaa sadaqa ah oo u saaraysaa intaasoo qoys?" Marka saasuu nidaamka u shaqeynaya. Marka tacsi halkan waxaan uga direynaa, anoo ku hadlaya magaca Walaal Afuri oo dhan, dhammaantood adduunka meeshay ka joogaan, qoyska uu ka tegey Caruur badan oo yaryar oo ka tegay, maxaan lahay, Cabdikariin iyo famiilkii, waalidkiis iyo walaalihiis oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii lama filaankaheed ee kusoo gudboonaatay daraad, weliba lagu dilay kaamkii agoonta oo ka shaqeynaya.
Bashiiro, markaa 12-kaa sannadood ee imika shaqaynayseen, lacag intee lag baa ururisa marka laysku wada daro?
Marka la isku wada daro waa lacag milyan gaarayso, laakiin xisaabta saxda ah Million dollar ha, laakiin ma gaarin million dollar.
Milyan dollar miya?
Sanadkan waa gaaraynaa 2024-ta. Hadda 11-kii sanona soo dhaafay annaga waxaan ururinay $813,011. Marka waa garan kartaa, marka la fiiriyo waa 12 sano, 12 sano, 12 bilood. Marka sanad keliya waxaan ku aruurinay lacag ku dhow $1 milyan.
Laakiin dadka lacagaha idinku deeqa ma waxay bixiyaan caadiyan lacago dee dhowr geni oo kale ama dhowr dollar oo kale, mise dad baa si joogto ah sanad walba lacago wanaagsan idiin siiya?
Waa su-aal fiican, Cabdisalaanow. Bisha Ramadaan dee waa bil sadaqo sideedaba. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogana waxay ku fiican yihiin dalkii ayay taageeraan oo qoysaska ay kasoo tageen si toosa ay u maarata, maxaa lahay, muxuu ahay, waxaa ka garan kartaa commissionka khidmada ay ka qaataan xawaaladaha inay yar tahay bisha Ramadaan, waayo waxaa badan lacagaha ka imaanaya qurbaha. Inkastoo Scandinavia ku adkaatay hadda lacag diristii, sida Copenhagen oo kale, dhib ayay ku noqotay inay lacagba diraanba. Wadamada Maraykanka Sharciyadoo lagu sii adkeenayo, aada loogu sii adkeenayo.
Xagga sharciyadoo lagu adkeeyey miya?
Waxaa la diidaya remittansiga banaanka aadayo iyo lacagta ka baxaysa dalkooda ayay diidayaan. Dhaqaalihii adduunka o dhan soo xumaanaya. Marka xawaaladaha qaarkood waxay ku qasabtay inay lacag gacanta ku qaadaan markii ay ku ururto, maxaa lahay, muxuu ahay, London, Bristol, Birmingham, ilaa maarata, maxaa lahay, muxuu ahay, Ireland. Marka dadka kan anaga lacagtana siinaya waxay noo siinayaan sadaqo ay og yihiin in berri lagu afurayo sadaqo.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay berrito lagu afurayo?
Waayo
Islama sugtaan baad uga jeedaa miya?
Ma hayn karna dee. Ramadaanka waxaa ku jira 30 maalmood. Maanta lacagtina loo dhiibo, berri tiina loo dhiibi lahay ma sugeyno. Haddii aniga aan danjiraha Walaal Afuri aan ahay oo aan joogo Birmingham, tusaale ahaan magaalada Birmingham, haddii aan dadaalkayga uu keeno $100, boqolkii aan diraya, aniga ma haynayo berri si aan mid kale u helo. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxay Walaal Afuri ku barteen hab dhaqanka aan u maamulno lacagta ay noo dhiibaan. Way og yihiin 100% inay gaarayso meeshii loogu talagalay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Markaa dadkana afurisaan ma dad waayeela bay u badan yihiin, ma qoysasba, ma dadka laxaad kale aba?
Qoysas lasoo xushay weeye. Sababta lagu soo xushana waxay tahay, hadda tusaale ahaan waxaa noo jooga Hargeysa, danjireen Hargeysa noo jooga waa Fu'aad Cumar Cabdi oo aad aada u taqaanid. Fu'aad Foundationna wuu leeyahay, sida ninkii marxuumkii Caabudwaaq oo kale. Marka Fu'aad lacagta Walaal Afuri ay u dhiibto, ay ugu dhiibto inuu u gudbiyo masaakiinta, waxaa ka badan tan magaciisa ku timaada ama foundationkiisa soo marta. Marka taasaan anaga sheeganaa inay teeni tahay oon aruurinay, waayo wuu naga mid yahay. Tii qoondadii xaq ahayd ee Hargeysa laheedna asagaa lagu soo hagaajiyaa, anigoon tooshka ku ifinaynin. Anoo Hargeysa jooga weliba hadda Fu'aad waa danjirahayga, ambaashatoorkayga waaye oon hogaaminayo sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka hambalyan halkan uga diraya shaqada fiican oo qabto.
Gargaarka loo fidiyo dadka Soomaaliyada ee tabaalaysan, hadday noqoto ka idinku samaysaan iyo ka aan ka warhayo in hay-ado kale ay sameeyaan oo aada la socotid howlahooda, nooceebaad jeclaan lahayd inuu gargaarkaasi isu bedelo mustaqbalka?
Waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan mid sanadkoo dhan ah, annagana taan qabana xataa aan ku darno oo iyaga u dhiibno, oo noqdo mid buuxa oo aan ku dhisnayn gobol, qabiil iyo tuulo.
Xooggeeda markaas la arki lahaa oo bilna la dhaho waxaan dhisaynaa clinics, health MCs, bilna waxaan dhisaynaa school.
Oo wax joogtaa ay dadka helaan.
wax joogtaa oo rasmi Annaga ayaan daran waxaa noo ah oonan ka maarmin bad inaan sameynana qasab nagu tahay in milyan lacag ku dhow aan ururino muddo 12 sano ah, haddana aan waxba ka hayn. Laakiin waan sheegan karnaa in Muqdisho University aan ka saarnay 10 arday oo shan gabdhood iyo shan wiil oo gobollo kale ka kala yimid, dhaqaalahooda aada u liitay, noo soo xuleen jaamacadda laftigeeda noo soo xushay inaan muddo 4 sanaha aan kaga saarnay jaamacadda, annagoo isdhehayno inay noo sameeyaan daraasad ku saabsan barnaamijka Walaal Afuri, casriyeeyaan barnaamijkeena anaga aan sameynayna, iyagoo maskax fresh inta nala soo galaan ay na riixaan, fikrado cusub noo keenaan, nala shaqeeyaan. Ayaan dar waxay dhacday markii jaamacaddii ay ka baxeen, kharashkii aan ka bixinay inay duurkooda galeen oo maantay baaldi aysan qaadaynin ama shilin ay soo aruurinaynin. Taana maarata maxaa muxuu ahay, sharaf baan u leenahay inaan shaqadeeni qaybteeni qabanay. Hadday qaybtooda gabeenna wax mushkila male. Waxaa muhiim ah macallimiinta, looyarada, dadkii aan ka soo saarnay jaamacadda 4tii sano ay ku jireen. Ugu dambeyn, dadka taageerayaasheena ee Walaal Afuri sanad walba deeqda u dhiiba, waxaan ka codsanayaa haddii baaldiga uu kusoo gaari waayo ama aada weyso danjiraheennii agtaada joogay inuu kusoo gaari waayo, adigu la xiriir ama saani ugu dir lacagta Bare Jimcaale Xalane oo Dhuusamareeb noo jooga, oo ah ninka u qaybiya lacagta, ugu qaybiya si xaq ah 26 magaalo oo ka mid a maxaa lahaa geyga Soomaalida degan tahay. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Mursal Ciise, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaan, waa mahadsantahay. Ramadaan kariim mar labaad.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa, gaar ahaana Kafee Laasgeel, aan kula yeeshay guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka loo yaqaano Walaal Afuri, oo sanad walba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta isaga iyo asxaabtiisu ay ka shaqeeyaan sidii loo taakulayn lahaa dadka baahan ee ku dhaqan meelo fara badan oo ka tirsan geyiga Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, waa Hereri Media iyo Kafee Laasgeel oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.